الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka gadaal bay mataqaanaa insha Allah ka soo geli doonaan, gadaal bay ka daawan doonaan. Imaam Maxamed soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdikhadar Yuusuf soo dhawaa, Yaasiin soo dhawaada dhammaantiin, iyo inta mataqaanaa waxa weye gadaal ka daawan doonta waa in salaamayna, iyo intana daawanaysaba. Waxaan horta ka rabaa inaan mataqaanaa aan iniin mahad celiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan, wacalaykum asalaam, Naadi miyaa dhahaa mise Naadi? Haa. Waxaan rabaa inaan idinkaga mataqaanaa cududaarto ama idinka raaligeliyo. Waxaan ku ballansanayn guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane guddoomiye Cali Jayte, inaan mataqaanaa maanta waraysi la yeelano. Waraysigaas oo muhiimkiisu yahay sidii mataqaanaa gobolka aan u caawin lahayn, sidii aan mataqaana uga qayb qaadan lahayn xoreynta dalkeenna, sidaan mataqaanaa dowladnimada awalba waa garanaysaan xoogaga wadaniyiinta iyo Nabad iyo Nolol dalkeenna iyo dowladnimadeenna u garab taagnayn, inaynu haddana u garab taagnaano qarannimadeenna, gaar ahaan reer Hiiraan oo u mataqaanaa tafaxaytay ama safka hore mataqaanaa waxa way ka galay dalka Soomaaliya sidii la iskaga xoreyn lahaa. Anugu waxaan u bixiyey shayaadiinul insi dalkeenna baabi'inaysa, shayaadiintaas dhibaatada xun ku haysta dalkeenna. Marka waa ka xumahay maadaama shirar badan iyo howlo badan waxa weeye uu ku jiro ay gobolka ka socdaan. Aan rajaynayo xitaa saacada mataqaana ka hor inuu tegey taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii dhulka uu joogay, shirar ay ku jiraan. Marka waa idinkaga macnaha cudurdaaranaya, way suurtoobi weyday inaan mataqaana galabta aan helno, walow laga yaabo mataqaana waxa weeye mar mataqaana hadda livekan kadib inaan helno ay dhici karto, laakiin so far ma aynaan mataqaana aysan suurtoobin inaan mataqaana waxa weeye ay aan barnaamijkaas qabanno. Taas intaasaan uga baxaya. Maanta waxaan inoo hayaa mar labaad oo mataqaana isagana mar labaad aan fursad ku helnay Sheekh Haashim Alburhani. Waxaan runtii rabnaa inaan ka hadalno sida ha hoos idinkaga muuqata mataqaana waxa sawirkaas, wacalka iyo booska diinteenna uu ku leeyahay. Qodobka labaad, laba qodob baan ka hadlaynaa. Qodobka labaad oo ah qofkii sinaysta baa la yidhaahdaa, oo wax badan mataqaanaa dadkeena dhaqanka ama diinta mataqaanaa ku caanbaxay macnaha oo dadku ay yidhaahdaan qofkii sinaysta asii mataqaanaa guur hore soo mara dhagax baa lagu rajminayaa. Ayaduna diinteenna mataqaanaa booska ay ku leedahay iyo inay diinteenna Ilaahay diintiisu ay mataqaanaa sidaas tiri. Marka Sheekh Haashim baynu jaaniskana ku helnay. Soo dhowaada idinkoo mahadsan, barnaamijka sheergareeya. Kitaabka Ilaahay waxa ku qoran iyo diinteenna inaynu wax ka ogaano qof walba iyo mar walba ay muhiim inoo tahay. Wax inoogaga muhiimsan mataqaanaa waxa weeye ogaanshaha kitaabka Ilaahay u malayn maya mataqaanaa inay jirto adduunkan iyo aakhiraba. Marka soo dhowaada, yaan mataqaan la yaraysanin barnaamijkan, gudbiya, sheergareeya, meel walba ka tuura. Sheekh Haashim baan soo dhaweynaya, ila soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Haashim, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sidiis u daa. Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Haashim. Ku soo dhawow barnaamijka horta.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Pushback ku samayn kartaa kursiga koonaha.
Dhammaan dadka la daawanayo waa salaamatihiin.
Pushback ku sameeyaa.
Waa sameeyaa.
Okay, thank you.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Haashim, ku soo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa inaan qodobka koobaad aan mataqaana aan ku bilaabo. Horta dadka inaa u sheegtay aad tiraa horta barnaamijka sheergareeya.
Waxaan muxuu ahaa?
Waxaas dadkaas wasan samaynaya. Horta bal dadka inaa u tiraa barnaamijka gudbiya oo mataqaana aad tiraahid ka qayb qaata.
Barnaamijka gudbiya, adeeryaalow, khayr Allah idin siiyo. Sidaad adiga u jeceshahay inaad u dhegaysatid ood wax u faa'iidaysatid, la jeclow qofka kale walaalka ah inuu wax u faa'iidaysto. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax muhim ah oo aan aad ugu faraxsanahay in la i weydiiyo, la'anna anigu lafteeda mas-uuliyad baa iga saaran. Qof walba oo diinta yaqaanana mas-uuliyad baa ka saaran inuu dadka u bayaaniyo waxa jira, la'annu diin alle iyo diin shaydaan baa laisku dhex wadaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Oo xaqiiqo ah. Marka in wixii Ilaahayna la ogyahay oon ka ognahay inaan dadka u bayaaniyno oon kala bixinno wax waajib naga saaran waaye. Su-aashu aad i weydiis maxay tahay su-aashaada?
Laba qodob baan rabaa maanta inaan ka hadalno, laba su'aalood. Mid waxaa weeye wacalka iyo bal horta waan u jeednaa waxaa ilmaha yarka oo mataqaa iska dhaaf ilmaha yarka oo maaragtay hadda meesha ka muuqda.
Ayaantan miidiyaha lagu wadwaday waa arkayey.
Absolutely.
Su-aashaadi waa gartay.
Absolutely, ha.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaalow, بعد السلام الله عليكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Hadda ka hor wiil baa i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Adeerow, rajamka ma Qur'aanku ku yaallaa?" Waxaa idhi: "Maya, kuma yaallo." Wuu naxay.
War Ilaah baan kugu dhaariyey, rajamka qofka dhagax lagu dilay Qur-aanka kuma yaalla miyaa buu yidhi. Adeerow, kuma yaal baa idhi. Ha, kuma yaallo. Haddii su-aashu tahay ma ku yaallo, kuma yaallo. Waxa ay dadka rajamka ay sheegaan, ay soo daliishtaanna daa'iman afkooda soo daliishtaan. Yacni xataa waxaa laga yaabaa intiinan ee maqlayso ee hadda meesha ku jiro in uusan garanaynin xadiis rajamka sheegaya, inuusan garanaynin baa laga yaabaa, la'annu xadiis rajamka sheegaya isagana ma jiro. Taana ku bashaaraysta.
Oo ma waxaad leedahay kitaabkana kuma yaal?
Kitaabkana kuma yaallo. Xadiiska laisku haysto midba dee ninba xadiis buu haystaa. Shiicadu xadiisay leeyihiin, Ahluljamaaca wasunna xadiisay leeyihiin. Dadka firqa firqo waaye, firqo walba waxay ku banaysanaysaa waxa ay aaminsan tahay, fikirkooda waxay ku banaysanayaan xadiise ay leeyihiin baa jiro. Oo haddaad tiraa warniyahow Sheekh Suufigan maxaa aha, Sheekh Jaylaani mu ahaa aad caabudaysaan, waa shirki oo iska daawo, xadiis buu ku keenayo oo ku daliishanayo. Ninkan haddaad tiraa warniyahow waxaanad aaminsan tahay Cabdilwahaabkan iyo Xasan Albanna iyo culimmadan aad aaminsan tahay oo dadka aad ku xukumaysa fikirkooda, isagana wuxuu kuu keenaya axaadiis uu wixiisa ku banaysanaayo. Ha, marka axaadiista waa la kala leeyahay, diintana waa la isla leeyahay. Diinta Alle ee Qur'aankii Kariimka Ilaahay nabigana u waxyooday waa la isla leeyahay, khilaaf kama taagna. Laakiin axaadiistan khilaaf badanaa ka taagan. Kani waa daciif, adigu xadiiskaaga markaa tiraa saxiix waaye, aniga waxaan leeyahay maya, daciif waaye. Mid kalan keenaya oon leeyahay kan baa saxiixa, adna keyga ma ogolid, anigu sheekhaada ma ogolid, anigu sheekhayga ma ogolid, wahaakada. Marka jahwareerka ma baxaysid, jahwareerkaasaad ku jirnaanaysaa. Walaalayaalow, haddii aan wakhtigaan rabaa inaan save gareeyo, wax badan baa iga buuxa, laakiin wakhtigaan rabaa inaan save gareeyo wixii aan soo kooban rabaa. Dhagax la isku dilaayo diinteenna kuma taalla, bal waxay ku taallaa kitaabka Yuhuudda. Haa, kutubka Yuhuudda ayay ku taallaa. Haa, kaniisadda kugu soo dhow tag iyo maktabada tag, waxaa ku yaallo ciqaab fara badan oo dhagax la isku dilaayo. Waxaa ka mid ah caasiga, wiilka hadduu aabbihii ku caasiyo dhagax lagu dilo, gabadha zinaysato in dhagax lagu dilo, haddii la qabo in dhagax lagu dilo, haddaan la qabin in dhagax lagu dilo, ninkii Ilaahay wax ka sheegay dhagax lagu dilo, ninkii yidhaahdo diintan waa ka baxay, diinkanan galay, anigu diintan waa iska bedelaya yidhaahdo in dhagax lagu dilo. Haddii qofku ugu qalqaaliyo ku warniyo diinta ka soo baxa, kaale diintan kale soo gal, dhagax lagu dilo. Waa laga buuxaa meel dhagax laisku dilaayo. Ninkii rabow kitaabka ay leeyihiin Towraadka, waa Towraadka ma ahan, xaasha lilah, markaad akhrisaad garanaysaa ayuu ka buuxaa. Kow, waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego, hadda ka horna waa sheegay, nabigeenna dhagax gawar ku dhagax ku dilay gabadhaasi dhagaxa lagu dilay. Iyadana qisada iyadoo sideedii ah ayaa waxaa laga soo koobiyaareeyey kutubada Baybalka ah afarta ah mid ka mid ah oo la yidhaahdo buugga John, af Carabi waxaa leedahay Yuxanna, juskiisa 8aad, aayadda, aayad ma dhihi kariya, cadadka 1aad ilaa iyo 11 soo akhri. Kaniisada kugu horreysa tag, dadka kirishtaanka ee weydii oo saaxiibada tii library-gaad ka heli kartaa, Google it. Waxaad weydiisaa dadka kirishtaanka oo saaxiibka tihiin oo dadka waddamada Yurub jooga oo kale. Waxaad tidhaahdaa gabadha zaaniyadda oo Nabi Ciise waa zinaysata la yidhi oo la yidhi dhagaxa lagu dilo, oo markii dambe oo Nabi Ciise ka leexleexday oo ka leexleexday oo kadibna uu iska cafiyey, qisadaas iga sheekeeya dheh. Waa lagaga sheekeynaya, kirishtaanka oo dhan waa yaqaaniin. Qisada meeshaasa laga soo qaaday. Waxay aad isaga mid yihiin qisadan la leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam gabar buu dhagax ku dilay. Xaashaa lilah, gacanku dhigla ma ahayn, dhagaxna dadku ma dilin. Waa wax lagu jaa'ifaysanaayo, waa wax lagu jaa'ifaysanaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo loogu gafaayo oo diinta loogu falxumaynayo oo dadkana diinta shaki looga gelinayo.
Sheekh Hashim, qofkii sinaysta oo sina ku dhaca, mataqaana maxay kitaabkeenu ma ka hadlay kitaabka Qur-aanka ahi?
Wuu ka hadlay.
Kuma jirta meel dhagax in lagu dilo?
No, qofkan xaaska leh iyo qofkan xaaska lahayn labadaba, azaaniyatu wazaaniyatu wa fii suurati, labadaba waxay ku taallaa Suurata Nuur, beejka ugu horeeyo. Aayadda labaadna waxay sheegaysaa guud ahaan azaaniyatu wazaaniyatu fajlidu Waaxid minhum mi'ata jalda.
Maxay tahay
Aayadaha ugu dambeeya isla meeshkaasi waxay sheegaysaa dadka xaaska qofka qabo isagana ayay sheegaysaa. Labadaba waa karbaash, 100 karbaash ayaa ku qoran.
Aayaddaa dadka ma la wadaagi karaa?
Waa la wadaagi karaa. Hadalkii aan rabay nabigana lagu jaa'ifaystay inaan dhammaystiro. Gabadha la yiri dhagax buu ku dilay, wuu ka jeejeestay. Qisadeeda waxaad ka heli kartaa buugga John 4 waa Biblada. Ilaahay hal Bible noo sheegay Nabi Ciise in uu soo dejiyey, Injiil baa la dhihi jiray. Afaray haystaan maanta ayaga. Waxaa kala qoray Matthew, Luuqa, Marqos iyo Yuxanna. Buugga Yuxanna, af Ingiriiska John bay dhahaan, chapterkiisa 8aad, cadadka 1 ilaa 11. Ninkii raba qisadii nabigeena qoorta loo geliyey meesha ha ka akhristo. Okay, waxaan u soo noqonaynaa marka
Su-aasha waa maxay qofka sinaysta ciqaabtiisu?
Qofka zinaysta ciqaabtiisa aayada Qur'aana soo daliishanayna, laanna Qur'aankan ku midaysannahay, waxa kale kuma midaysnin. Hadda rajabkaan arkaysa dadka Wahaabiyiinta ah ayaa aad u haysto oo sameeyo oo ay ka dhacday, ummadaha kale kama dhacaan. Dowlad muslima adduunka maanta rajab dadka lagu samayna ma jirto. Muslim waa la wada yahay, laakiin wax la ogolaan kara ma ahan, la'annu qofkii qof dilo waa la dilayaa, qofkii qof zinaysta layiri waxa dhagax lagu dilaya. Dhagax lagu dilaya waxaa waaye qatal bashac ah, qatal aad u xun waaye. Waa wax bini aadamka uusan aqbali karin oo la qaadan karin. Ilaahayna ma dhihin, rasuulkiisana ma dhihin, waa hadal shaydaan haddii aan soo koobo. Marka waxaan rabaa in aan dadka tusiyo in qofka xaaska ah iyo qofka xaaska ahayn oo dhanba in ay tahay 100-ka karbaash ee Qur'aanka ku yaalla fii suurati Nuur inay tahay ayaan rabaa inaan halka ka caddeeyo. Laan nin walba hadduu yidhaahdo ra'yigaygaan sheeganayaa, waxaa waay dhibkeeda leedahay. Laakiin waxaa la rabaa markii wax lagu murmo proof, proof baa la rabaa. Proofka noo akhrinaya, walaalayaalow. Awalan yaquulu Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Mar haddii wax lagu murmo, Ilahay wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka ha lagu noqdo, muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan kuli xisbin bima ladayhim farixuun. Farqa farqada haddii la iska daayo oo kitaabka Ilaahay lagu noqdo, Ilahay wuxuu waxaa isku khilaafsan kitaabkaas Qur'aanka ku kala baxa. Marka kitaabkaan rabaa inaan ka caddeeyo in wax rajab la yidhaahdo uusan Qur'aankeena ku oolin. Xadiis si toosa u dhahayo xadiiska rajab la yidhahdana ma jiro. Waxay yidhaahdaan waxaa jirtay aayad soo degtay hadda ka hor oo maaragtay sariirta hoosteeda baalkii ku jiray eri waa cunay. Waxaasi hadal ma ahan, waxaasi hadal ma ahan. Waxaa jira xadiis kale, waxay leeyihiin saddex baa qofka loo dili karaa. Xadiis dhahayo saddex baa qofka loo dili karaa: qof qof dilay, iyo qofkii muxsin ah oo zinaysto, iyo tii saddexaad maxay ahayd? Qofkii diinta ka baxo, jamaacada uu ka tirsan yahay qofkii ka baxo isna in dhagax lagu dilo. Marka waxaasoo dhan waxaa ka weyn wuxuu Ilaahay yidhi baa ka weyn. Wuxuu Ilaahay yidhi aan akhrinayaa, walaalayaalow, dhagihiina fura. Yaquulu Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Horta inaan wax kala bixiyaan rabaa. Alfawaaxish waxaa la yidhaahdaa camalka zinada annaga aan u naqaano, laakiin magaca guud waxaa la yidhaahdaa alfawaaxish, ceebta af Soomaaliya, ceybta. Ilaahay waa xaaraantimeeyey. Inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, Ilaahay waa xaaraantimeeyey galmada sharci darrada ah, maa dahara minha wamaa batana, midda muuqato la arko iyo midda qarsoon. Midda muuqato maxaa waaye? Dadka hortooda haddii laisku korkoro. Midda qarsoonna waa midda badanaa dadka sameeyaan oo laisla dhuunto. 90% taasa dadku ay ku dhaqmaan. Midda kalena waa midda dadka cayaal suuqiinta maanta video laiska duubay oo kale. Marka tan ciqaabta Ilaahay uu ka soo dejiyey waa midda cayaal suuqnimada oo muuqato, dadka hortooda laisku koraayo. Taas waaye tan Ilaahay uu ciqaabta 100-ka karbaasha ka soo dejiyey. Hadalkeeda nin kala bixiyaa rabaa. Maa dahara minhaa waa tan uu Ilaahay yidhi azaaniyatu wazaanii, zaaniyadda iyo zaaniga, Fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin, mid kastoo ayaga ka mid ah 100 karbaash ku dhufta. Walaa ta'khudukum bihimaa ra'fa fii diin illahi in kuntum ilaa aakhir alaaya. Idinkaa dhammaystiranayo Suuratu Annuur aayadda nambar 2. Haddaan intaa aayad sheegay nambarka aan hilaabo xasuusiya, waa inaan soo dhigaa, laannu anigu lafteeda waxaan rabaa inaan beri ahaado oo wixii Alla yidhi keliya aan ku ekaado. Midda labaad ee qarsoon ee laysla dhuuntay, wiilka haddii la yidhi sharci darro ku dhashay suuqa lasoo dhigay, gabadhii dhashay waa la dhuumatay iyo ninkii dhalay way dhuunteen. Dadkaasi ma 100 karbaash bay leeyihiin? Maya, 100 karbaash ma lahan. Ha, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ciqaabtaasi Ilaahay u sugnaatay. Middan dadka hortooda waxaa waaye dadka sharci loo siiyey inay dadkaasi jidka ka eriyaan oo ay 100 karbaash ku dhuftaan oo aysan maaragtay faaxishada aan jidka lala soo fadhiisan. Laakiin middan qarsoodida ah ciqaabteeda Ilaahay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa xaaraatimeeyey, Ilaahana ku ciqaabaayo. Laakiin hadduu ka tooba keeno, aayad buu marka kaga hadlay midda qarsoon, aayad buu kaga hadlaya. Ilaahay muxuu yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waaladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina idaa facaluu faaxishatan fii suurati Ali Cimraan, waaladiina idaa facaluu faaxishatan, kuwa markay faaxisho sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmaan, waa sida khamruu cabay, darooguu cabay, markaasuna qof wax kama hadlaynin, dalamuu anfusahum dakaruu Allaha, Ilaahay intay soo xasuustaan, faistakfaruu lidunuubihim, dembigooda ka istakfirulaysta. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembiga dhaafo oon Ilaahay ahayn? Walam yusiruu calaa maa facaluu, haddana aysan ku noqonaynin oo ay ka tooba keeneen. Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum
wahum yaclamuun.
Calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi jazaa'uhum makfiratun, jazadooda waxaa waaye dembi dhaaf. Haa, dadkan wadnaha laga soo riday, gabadhan cunuga tuuraysa cararayso, Ilaahay waa u naxariistay, dadkii waa u naxariistay, waa naxariis darradu dadkay ka socotaa. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxan waa ka dhici karaan, waa wax ku abuuran jinsiga qofka, gaar ahaan dhallinyarada haddaad maqlaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan hadday ka istaakfurulaystaan oo aysan u noqonaynin, ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, jazadooda waa makfiratun min rabbihum, dembi dhaaf bay ka helayaan Ilaahay agtiisa. Waxay kaloo helayaan wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru caamiliin. Qof ma dulmin, kufsasho kuma jirto, kufsashada shaygeeda gooni waayo. Laakiin qofka dhallinyarada ee waxaana ka dhacaan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu u dembi dhaafayo hadday ka tooba keenaan oo aysan dib ugu noqonaynin. Marka gabadhan hadda masalan cuniga ficilka ku yimid, soo maahan? Ficilka ku yimid cunigaani ilmaha xalaashuu la mid yahay. Waxa dembiga ah waxa waa ficilka dhacay, camalka dhacay. Waxaana lagu ciqaabaya aakhire waxa waa camalkeenna, shayga ma ahan, shayga ma aha. Hadda hilib khansiirka waxaa la yidhi waa xaaraan in la cuno, soo maa? In la cuno xaaraan isaga ma aha. In la cuno ficilkaasi, cunidda inay hilibkiisa cunto ayaa xaaraan ah. Ficilka faaxishada wiilka ka dhashayna, wiilkuna xaaraan ma ahan, gabadhuna xaaraan ma aha, ninka dhalayna nijaasa ma ahan. Waxa xaaraan ah oo Ilaahay uu dadka ka reebay Galmada sharci darrada ah.
galmada sharci darrada ah. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Haashim, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aasha kala rabaan inaan u gudbo. Saaxiibadayda dooda qaba ama su-aasha qaba, waa fikraddiina waa soo dhaweynaynaa ama doodiina macnaha aad iyo aad ba mataqaanaa ugu mahadsantihiin. Waa sax in wax la kala ogaado oo la yidhahdo waxaan aa sheegaysid maahan, anigu waxaana mataqaanaa hayaa. Absolutely, waa wax mataqaanaa waxa weeye aad u fiican. Hamoodinina in mataqaanaa waxa weeye doodiina ay dhib ku jirto, laakiin barnaamijka sii gudbiya idinkoo mahadsan. Qofkii wax keenaya oo raba inuu dood qabo waa inuu keenaa aayad Ilaahay oo uu leeyahay aayaddan. Ninkan hadda Sheekh Haashim wuxuu ka hadlay rajamka in aysan ahayn wax kitaabka Ilaahay ku yaalla. Soo garanaysaan? Qofkii keena marka yidhaahdo saana Ilaahay uga hadla, halkan buu Ilaahay mataqaanaa ku keenay, wuu la challenge garaynaya Sheekh Haashim. Laakiin hadal macnaha dee aan intaas ahayn waxa weeye waxaan malaynaya inuusan soconayn. Sheekh Haashim, aayadda labaad mataqaana waxaa su-aasha labaad baan rabaa inaan u gudbo intaadan mataqaanaa aadan gelin. Su-aasha labaad waxay tahay wacalka. Waxaan ognahay halkaas ilmo yar baa saaran, Malaayiin jeer bay ka dhacdaa dalkeenna, maalin walba boqolaal jeeray ka dhacdaa. Ilmaa la tuurayaa, hooyadii ilma intay dhashay la tuurayaa. Xitaa ilmihii hadduu koro Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa wacal, wacal baa loo yaqaanaa. Wadaaddo waxaa jira ka hadla oo xitaa anigu dhagahayga aan ku dhegaystay, ma raba inaan hebel idhaahdo, oo yidhaahda hadday wacalkaas ilmahaas mataqaanaa ku dhashay nikaaxa mataqaanaa bannaanka ah, mataqaana nikaax aan macnaha sharci ahayn ku dhashay ama nikaax la'aan dhashay aan idhaahda hadduu gabar yahay, hadday korto aabbaheedaa guursan kara.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa dhegaystay.
Maqlay, waa maqlay.
Idinkuna inaa maqasheen waa laga yaabaa. Aabbaheedaa guursan karaa.
Cashaan wecel waaye.
Wacal weeye gabadhaasi, mataqaanaa ma aha Aabbaheed asagu ma dhalinin, ilmahaas asagu ma dhalinin baa la yidhaahdaa.
Asiga ma dhalin. Laa ilaaha.
Marka bal waxaad nooga warrantaa wacalku ama mataqaan ilmaha mataqaanaa ku dhasha, waxa weeye dhasha mataqaan meher la'aanta ku dhasha, bal maxay diintu ka tiri?
Laa ilaaha.
Hadday gabar tahay aabbaheed ma guursan karaa? Maybe hadduu wiil yahana gabadh carruurtii aabbihiis dhalay buu guursanayaa sida ayagu ay u wadaan.
Acuudu billahi min acuudu billahi min
Waxaasi ma sax baa, ma khalad baa? Diinteenna Ilaahay iyo kitaabka xaqa bal muxuu Ilaahay ka yidhi?
Acuudu Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka hore hadalkii waxaan ku bilaabay diin Ilaahay iyo diin shaydaan baa jirta. Dadkii waa wareeray, diintii shaydaanka iyo diinta ma kala yaqaanin, laanna wadaadka waxaan hadda aad sheegtay sheegayo, haddana aayado Qur'aan buu akhrinayo, diintii buu haddana faraha la geli. Marka dadkii waxay moodaan waxoo dhanba inuu diin yahay. Qofka caqligiisa fiyow yahay, walaalow gacali, qofka caqligiisa fiyow yahay, qofka caqligiisa jirro yahay waa gooni. Qofka caqligiisa fiyow yahay wuu garan karaa cunugan yar ee ku dhashay sharci darrada ku dhashay in uusan dembi lahayn. Qofka caqligiisa fiyow yahay wuu garan karaa. Kitaabka Qur'aanka wacil, ereygii wacil Carabta farakh bay dhahaan, kuma yaallo. Farakh kuma yaallo, wacilna kuma yaallo. Cunugan haddii aabihii hooyadii laisku nikaaxa, siduu u dhalan lahaa unbuu u dhashay. Dhacaankiisani xaaraan ma ahan, ficilkaba xaaraana dhacay. Wiilkan wax dembi uu leeyahayna male. Qof kastoo caqligiisa fiyow wuu garan karaa, dadku la mid yahay.
Yaa cunugaa dhalay?
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuuhum liaabaa'ihim, fii suurat Alaxzaab aayadda shanaad, udcuuhum liaabaa'ihim. Qofka haddaad garanaynin magac, qofka haddaad taqaanid qofka dhalay magaciisa, magaca aabihiisa ugu yeera.
Aabbayaashu hebel hebel hebel.
Haa, magaca nin baa dhalay.
Haashi Burhaan, haa.
Sharci darre wuxuu rabaa ku dhalay, nin baa dhalay. Liibaan Xaaji, Liibaan Xaaji ugu yeer. Wuxuu rabaa ku dhalay aabbihii. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbihiisa ugu yeera. Huwa aqsatu cinda Allahi, sidaasaa Ilahay agtiisa cadaalad ka ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddii aabbayaashooda aanan garanaynin, fa ikhwaanukum fi ddiini, diintaad walaala ku tihiin, wa mawaaliikum, idinkaana ka mas-uula.
Allah.
Ha ha ha, caqliga fiyow, diinta waa fitra, caqliga fiyow xataa taasuu garanaya. Hadda haddaan arki lahaa cunugan oo meel yaalla iyo qof alla qofkii damiir leh oo caqligiisu fiyow yahay oo bini'aadanima ku jirto, cunugaasi wecel iyo waxaa doonta u bixi, wuu qaadi lahaa, wuu xanaaneyn lahaa, caanuu siin lahaa, wuu korin lahaa. Marka qofka caqligiisu jiro yahay waa gooni. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aabbayaashooda ugu yara, haddaada aabbahooda garanaynina diintaad walaalo ku tihiin. Wa mawaaliikum, mawaaliikum waxaa waaye guardian, mas-uulaad ka tahay. Adaa mawlaagiisa ah.
Waa macnaha waa dowladdii.
Hadda iskuulka markii ilmaha loo diraayo, ladahay waalidkaaga keen, inta waxaa la yidhaahdaa guardiankaada keen, qofka mas-uulka ka ah keen. Marka waxaa laga yaabaa inuusan aabba lahayn, in ninka la soo korsaday, in qof mas-uul ka yahay. Marka guardiankiisi aad tihiin. Marka diinta Ilaahay waa diin qurux badan oo sharaf badan oo naxariis badan, laakiin diinta shaydaanku waa foolxumo, waa ceeb, waa waxa qalbiga ogoleen, waa dulli. Ilaahan ka magan galnay. Wuxuu ku dhaartay inuu diinta Ilaahay naga leexiyo oo
Xagee laga keenay gabadha mataqaana aabaheeda guursan karaa?
Waxaasi waxaan umalaynaya buugga Shaaficiga inaan ka akhriyey. Waxaasi waa diin shaydaan, diin shaydaan. Cunugii aniga aan dhalay aan guursanaya miya? Cashaan waxaasi waa kutubo qadiima oo dad hore oo maaragtay jaahiliina waxay yihiin aan la garanaynin. Waxaan wax qoray xataa lama yaqaano, wax qoray xataa lama yaqaano. Kutubo wax isku qoraya waa arkay. Calaa kulli xaal, kaas waqtigan ku dhumin mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrintan, arrinta waxoo dhanba inay karbaash yihiin ayaan rabaa dadka la u sheego.
Okay, bal ku noqo.
Taasay Taasay dadka u dhega taagayaan.
Ilaa ilmahan in la tuuro waxay ka imaanaysaa.
Dadku waa laba nooc, dadkiina ay dhegaysanayaan waa laba nooc. Qaar raba xaqiiqada inay ogaadaan, xaqiiqada inay ogaadaan, iyo qaar xaqiiqo aan rabinoo wadaadkiisii wuxuu yidhi keliya maaragtay ku eg oo aan ogolaanaynin fikir kale.
Haddaad tiraa aayadda saale tira xataa marna wuxuu ku leeyahay wadaadkayga been sheegay, wadaadkiisuu caabudaya. Marka walaalayaal, arrintaasaan rabaa inaan kala bixiyo. Zinada faaxishada waa ta laba u dhignay, midna waa azaaniyadda, midna dadka hortooda laisku korkoraayo waaye. Taasi xaq bay u leeyihiin dadku in ay ciqaabaan ay 100 karbaash dhahaan si jidka looga nadiifiyo. Midda labaad waa middan Ilaahay uu yidhi hadday ka tooba keenaan waa cafinayaa. Waxaa noo soo hartay qofka xaaska qaba ama nin qof soo guursaday. Awalan, haddii caqliga saliimka la isticmaalayo, aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, azaaniyatu wazaanii, zaaniyadda iyo zaaniga, fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jaldatin, mid kastaba 100 karbaash ku dhufta. Ilaahay ma dhihin zaaniga wax qabo iyo midka aan la qabin, Ilaahay ma dhihin. Haddaan ku idhahdo tuugga iyo tuugadda ha la xiro, ma waxaa leedahay tuugga xaaska mase tuugga aan xaaska ahayn baa leedahay? Subxaana Allah. Azaaniyatu wazaanii, Ilaahay wuu dhihi lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay 100 karbaash soo qoray, rajmiga kama tegi lahayn. Marka wuxuu yidhi zaaniga iyo zaaniyada fajlidu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. Hadalkaa si fiican u fiirsada. Waxaan rabaa in aan nii tusiyo in ninka xaaska ah naftiisa ay 100-ka karbaash tahay, inaan nii tusiya rabaa. Fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, hana u naxariisanina markaa garaacaysiin, si fiican loo maceeyo, fii diin illaahi in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhiro aaminsan tihiin. Walyashhad, hadalkaa si fiican u fiirsadaya, ereygan waa waxaan rabo. Walyashhaduu, walyashhad, ha soo xaadiraan oo markhaati ha ka noqdaan dadkaasi meesha lagu garaacayo. Walyashhad, shaahid ha ka noqdaan, cadaabahumaa, cadaabkooda. Cadaabka maxaa waaye? 100-ka karbaasha lagu dhufanayo ciqaabtooda markhaati ha ka noqdaan daa'ifatun min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mid a ha soo xaadiraan oo ha fiirsadaan, markhaati ha ka noqdaan.
In laga jaray.
In laga jaray haa.
Macnaha waxaa weye maanta waxaa ku jirta warbaahinta ha timaado waay.
Daa'ifatu dadkoo dhan ma ahan, ummaddoona ha soo yaacinin. Daa'ifatun, koox, min almu'miniin ka mid ah ha soo haadiraan oo markhaati ha ka noqdaan cadaabahumaa. Hadalkaasaana ku celcelinaan rabaa inaad dhegtiin gelisaan, waxbaan soo wadaa.
Ma ahan.
Cadaab waxaa waaye ciqaab. Maxay tahay? 100-ka karbaash weeye. Cadaab waxaa la yidhaahdaa qofka ma aha inuu u dhinto ciqaabtaas, sida cadaabka maalinta yowm alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi lamana dhimanayo lamana noolaanayo, soo maan? Cadaab baa la yidhaahdaa. Hadduu dhinto cadaab ma ahan qofka. Marka cadaabkoodaasi ha soo xaadiraan koox mu'miniinta ka mid ah. Hadda marka waxaan u tegaynaa aayadda lixaadaan tegaynaa, isla suuraddaas Nuur. Aayadda waxaan tegaynaa aayadaha hoosaan tegaynaa. Kitaabka ma haysaa? Ikaade. Suurata Nuur ii soo bixi, jazaaka Allah. Waxaan rabaa exactly inaan dadka wax tusiyaan rabaa, exactly inaan dadka wax tusiyaan rabaa. Ma tahay tan? Jazaaka Allahu khayran. Aho, itfadaluu. Qofka xaas qaba masalan, waxaa middan xaaska ee gooni loogu qoray ma ahan in zaaniga uu ka bedelaya. Zaani zaani waaye, ama xaq qabo xaas ama yuusan qabin, azaani zaani wa zaaniyatu zaaniya. Tan waxaa gooni loogu sheegay waxay tahay ninka xaaskiisa markuu ku arko nin kale ku helo, afar markhaati ma dooni.